Asalaamu calaykum. Dunidan maanta aynu ku noolay dadka horumar bay gaadhay. Kombiyuutaraynu haysanaa shaqooyin badan inaga saacida. Mobilo smartphones ba gacanteena ku jira. Ceerka iyo dayaxa loo baxay. Sidoo kale Instagram, TikTok, Facebook iyo YouTube aad sirfadii ka daawato ayaabaa dunida ka jira. Iyadoo aadanuhu horumarka intaa lee ku tallaabsaday, haddana dunida waxaa ka jira dhaqan aad u liito magaciisa la dhahdo cunsuriyad ama midab takoor. Soomaaliduna way kala sii xag jirtaayo, midab iyo waxa weeyaan cirqi iskuma takoortee, hase haatee waxay isku takooraanba qabiil iyo qabyaalad. Laba qof isku eeg, waa aniga iyo mid ii eeg baa la odhanaya, kani waa laangaab, kana waa laandheer. Anigu walaal walaalaan moodaybe ka bax maya. Waxa weeyaan kana qabiilkiisa noocaasa, adna qabiilkaaga noocaasa. Marka isagu waa laangaab, ha ka guursan, ha u tegin, isma taqaanaan.
سافل، تبا لك ولأمثالك، تبا لك يا شماسي يا صعلوك.
Waxaan ku tilmaami karaynaa dabciga iyo dhaqanka noocaas inuu yahay dhaqanka adduunka ugu liita, heer xayawaanaadku xataa ka siqsiqaan oo dhaqankan aanay aqoon. Oo ma arkaysid ri yaroo cad oo orgi yaroo madow ku leh "Isma naqaano, walaal madoobow." Haddaba muuqaalkeena kane maanta waxaan ku eegi doonaa sababtay dadku u kala midaba duwan yihiin in looga helayo mid cad, mid madow, mid indho yar ah iyo mid midabkiisu maariin yahay. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa beentii abuurtay cunsuriyadda iyo midabta koorka iyo in qofka lagu faquuqo haragiisa ama midabkiisa. Intaynaan se muuqaalka bilaabin, nagu soo biraadigo subscribe taabaray, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaal waliba markaynu saa soo gelayna. In yar baa inooga hadhay 100,000, sida ugu dhaqsaa badan leeyahay, insha Allah bismillahi alkariim aynu u gaadhnay. Muuqaalka kana share gare, like gareena, like garee hadda hadda, kow, laba, saddex, ma like garaysay? Libaax, aad dad mahadsantay. Kusoo dhawaada muuqaalka. Ka sarifa xaddiga lacageed ee doonayso nambarka Telesom ee ah 31 31 32 amaba Somtel 5491. Sariflaha Alba, hormuudka sariflayaasha elektroniga ah. Cunsuriyadda ama midabta koorku keliyata waxa weeye in qof qof ku xaqiro midabkiisa amaba haragiisa sare nooca Alle subxaanahu watacaala u sameeyey. Waa iyadoo qof cadaani ku yidhahda mid madow ah: "Anigu waan kaa heer sarreeya." Sababtan kaaga heer sarreeyaana aqoon iyo cilmihan ku dheeray maaha, xooliyo maal adduunan ku dheeray maaha, ee keliya taa waa in midabkaygu caddaan yahay, adiguna aad madow tahay. Heer xataa niman aqoon-yahan ay yidhaahdeen si scientific baan ku proof garanaynaa in midabka caddaanka qof kale uu ka caqli badan yahay ka midabka madow leh. Tusaale ahaan, sanadii 1854-kii waxaa jiray nin professor wax ka dhigi jiray jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska oo magaciisa loo yaqaano Louis Agassiz. Ninkaas waxa uu qoray buug magaciisa la dhahdo Anwaacul Bashar, noocyada aadanaha. Buugga kaasi wuxuu ku faquuqayay dadka madow, isagoo yidhi ninka madow ma fikri karayo sida ninka caddaanka ah, fikirkiisa iyo waxa weeyaan iyo maskaxdiisuna mature uma aha sida qofka caddaanka ah tiisa oo kale. Waxaan idhi cilmi baaristeeda waxaan sal uga dhigay xaqaa'iq cilmi ah. Bal eega lafdhabarta ninka madow, bal eega ganiciisa, bal eega beerkiisa, alla eeg wadnihiisa. Sidaa daraaddeed markan waxyaabahaasoo dhan eegay, isku midba ma aha madowgii caddaanku, caddaankaa tabsan.
تبا لك يا شماسي يا صعلوك.
Hase ahaatee wax allaale wax waxaa ka jira ma jiraan. Aadan hudiirkaasi ku kala duwan, laakiin gunta hoose marka la galo same same weeyaan. Waxa weeyaan midh muu garanay jaahilka jaahilku loo waayay. Haddaba su-aasha isweydiinteeda waxa weeyaan, goormuu soo bilaabmay midabta koorka in qofka lagu faquuqo diirkiisa iyo dubkiisa sare? Theories iyo aragtiyo badan baa jira. Ta ugu macquulsanna waa tuula shir yimid ninka loo idhahdo John Bowen. John Bowen stageka caanka ee TEDx baa wuxuu la soo fuulay barnaamij uu ciwaan uga dhigay "Beentii yeegleesha dhidibadana u taagtay cunsuriyadda iyo midabta koorka". Mawduuciisa kaasi uu kaga hadlayay midabta koorkuna wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan. Warkii oo koobanna waxa uu John Bowen waxa uu leeyahay cunsuriyadda nooceedu yahay in qofka lagu takoro midabkiisa ama diirkiisa iyo dubkiisa sare waqti badan ba may jirin, dhowr boqol oo sano ka hor baabay soo ifbaxday. Laakiinse mahase dadka qaar sheegaan in kumanaan kun oo sano ka hor bini aadamku kusoo dhaqmayay. Waa John waar ka daaday is adoonsigu kumanaan kun oo sano jiray. Waa run, is adoonsiga isticbaadku kumanaan kun oo sano ayuu jiray, hase ahaatee muusan ahayn mid ku salaysan midabka iyo dubka qofka. Mr Bowen tusaale ayuu nasanayay. Waxa uu leeyahay ilbaxnimadii Griigu waxay isku haysteen dadkii ku noolaa inay yihiin dadka adduunka ugu sanka dheer, dadka adduunka ugu laandheeraysan. Hase ahaatee marnaba lagama maqlahayn yacni laandheeranimadan waanu ku dhalanay. Laakiinse laandheeranimadooda waxay ku saleynayeen in ilbaxnimadoodu ahayd ilbaxnimadii adduunka ugu sarreysay waqtigaas, kana sarreysay ilbaxnimadii Roomaanka iyo sidoo kale tii Beershaanka labadaba.
Adigaagani daawanaya, haddaan kula soo hadal qaado is adoonsi, waxa ugu horreyn niyadaada kusoo dhacaya wax weeyaan in waxa la adoonsanaya keliya taa yihiin dad madow. Hase haatee waayadii hore madow iyo cadaan labada waa la adoonsan jiray, wixii laga xoog bataba waa la adoonsan jiray. Heer ereyga slaves Englishta ee macnihiisu yahay adoomo uu ka soo jeedo ama laga soo dhambalay ereyga Slavis oo ah dadyowgii degi jiray wadamada Scandinavianka iyo Ruushka. Waa dad cadaana, pure, indha buluuga leh, maadaama ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee dunida wax weeyaan la adoonsaday. Hadal iyo dhammaan saa daraaddeed waxaa halkaa kaaga caddaatay in is adoonsigu aan waagi hore ku salaysnayn midab, hase ahaatee uu ku salaystaa ninkii laga xoog bato. Okay, haddaba goormay soo bilaabantay cunsuriyadda ku salaysan midabta koorka? Okay, taariikhaanka loo yaqaano Ibrahim Kendi waxa uu leeyahay: markaan sameeyey baaritaan, weliba baaritaan aad u xeel dheer, waxa ii soo baxday in ciddii ugu horreysay ee samaysay cunsuriyadda ku salaysan midabta koorku ay ahayd nin Portugiis oo magaciisa la oran jiray Gomes de Zoraro. Ninka kan ay 50-meeyada qarnigii 15aad buu qoray buugga kaasabuu kaga warramaya howlahan iyo qoranka kan ah. De Zororo waxa magac xun waxa ku leeyahay buuggiisa: gebi ahaanba qaaradda Afrika dadyowga ku noole waxa ay jiiniin, yacni hidde-sida ahaan, waxay ka hooseeyaan kana liitaan dadyowga caddaanka ah, isagoo indhaha iska qabtay in xadaaradii waayadii hore ugu ilbaxsanaa dunidu ay ka jirtay qaaradda Afrika, ahaydna xadaaradii faraacinta ah. Su-aasha kale isweydiinta waxaa: De Zororo maxaa ku kalifay in buugga kana uu qoro? Ibrahim Kendi taariikhankanu sheegayno waxa uu leeyahay: waxaa amar kaga yimid dhanka iyo boqorkii boqortooyada Burtuqiiska, waxaana ku yidhi buugga kaasa ilaaba ilaaba waa inaad qortaa. Boqorkuna arrinta taasi wuxuu sameynay keliya ta waxaa inuu dhaqaalaha waddankiisa sare u qaado, isagoo xidhiidh dhow la lahaa nimankii ka ganacsan jiray addoomaha. Waxaana ahayn dadkii ugu horreeyey Burtuqiisku ee intay Afrika yimaadaan dad afduubta, addoomahana u qaata ee waddankooda la taga. Haddaba si dadka loogu qanciyo in is addoonsigu wax iska caadi u yahay, ninka cadna in ninka madow uu addoonsada inay tahay wax saxa, ayaaba arrinta tanaawu boqorku u sameeyey. Maadaama aan caddaan ahay kana heer sarreeyo, waxaa iska caadiya inaan ku addoonsado, dee ku qanac. Waa su-aal kale: maxaa Burtuqiisku focuska u saaraya Africa? Maxaa uu dadyo kale, waxa weyn Eshiyaanka oo kale, muxuu kaaba u doonan waayey? Sababtu wax kale ma ahayn, maxaa yeelay Burtuqiiska halkii ugu dhaweyd uu ka heli karayay addoomo amaba dad waxa weeyaan uu soo xada waxay ahayd qaaradda Africa. Su-aasha kale isweydiintay waxa weeyaan: maadaama bini'aadamku horumar aad u weyn ku tallaabsteen, maxaa ilaa hadda cunsuriyiin ka dhigay ee waxa weeyaan cunsuriyadda iyo qoqobkii iyo midabta koorkii daba wada? Cunsuriyaddu waqti badan bay soo jirtay. Sanadii 1865kii baa wadanka Maraykanka ay ka soo gabagabowday is-adoonsiga. Waqtigaas wadanka Maraykanka markii laga mamnuucay is-adoonsiga, waxaa xoroobay amaba xorriyaddooda ay qaatay 4 milyan oo ah dad madow ah oo la adoonsan jira. Arrintaasina waxay cabsi ku keentay dadyoogii caddaanka ah, iyadoo ka baqday in tartan ay la galaan dadkan madowga ee awalkii hore la odhan jiro way kaa hooseeyaan, haddase laakiin xorta noqday inay kula tartamaan nolosha majaaladeeda kala duwan. Kii ganacsi lahaa ganacsigiisii buu u baqday in haddii dukaan yar uu haystay mid kaloo madow intuu dukaan halkan ka furto, dukaankaa madoway jaam ku keeno ganacsigiisii. Ardaydii jaamacadaha dhiganaysa waxay ka baqdeen in kan kale waxa weeyaan kaalmaha hore ka galay ee madowga. Sidaa daraaddeed sanadii 1867kii baa waxaa soo baxay qaanuun la odhan jiray Jim Crow. Qaanuunkaasi waxa ahaa qaanuun gebi ahaanba cunsuriyad ku dhisan iyo midabta koor, isagoo kala saarayey una kala saarayey bulshada reer Maraykan caddaan iyo madow. Basaskan iyo tagaasidan keliya ta waxaa fulaya dadka caddaanka, kuwana waxaa fulaya dadka madowga. Iskuulaadka iyo jaamacadahaas waxaa iskale dadka caddaanka, kuwana waxaa iskale dadka madow. Xataa xamaamyada iyo musqulaha madowga iyo caddaanku way u kala soconayaan. Xamaamka dadka madow baa leh, kan kalena waxaa leh caddaanka. Arrintaas in badan bay soo jirtay. Sanadii 1964kii baa saatee waxa weeyaan hawada laga saaray qaanuunka, kaasahna la laalay. Halkaana waxaa kaaga soo baxay in qoqobkan iyo midabta koorkan dadkii soo saaray ahayd dad fulay ah, kalsoonina aan isku qabin oo ka baqday in qof tartan la galo. Saa daraaddeed bay u sameeyeen in qofkaas lagu cadaadiyo midabkiisa iyo dubkiisan sare. Su-aashii kale ahayd maxaa dadku u kala midaba duwan yihiin waa mid simple ah. Sababtay u kala midaba duwan yihiin wax kale ma aha, mid waliba cimilada uu ku nool yahay ama Alle subxaanahu watacaala oo uu ku abuuray ayaabaa sababaysa in midabkiisu nooca kana u ekaado. Tusaale ahaan, dadyoga indheer tahay awowayaashood waxa la dhahdo waxay ku noolaayeen cidhifka waqooyihi ee dunida, waa dhul barafley ah. Sidaa daraaddeed indhahooda waxaad arkaysaa inay baruuri saaran tahay. Baruurtaas amaba cadkaa saaran Alle subxaana watacaala waxa ugu talagalay in uu ka ilaaliyo barafka iyo qabowga aadka u daran ee dhacaya, iyo sidoo oo kale dabaylaha qabow ee meesha halkaas idaha ka jira. Sidoo kale waxaad arkaysaa in sankoodu yar yahay. Yaridaagu sankoodu yar yahay wuxuu Alle subxaana watacaala ugu talagalay in dabayshan iyo qabowgan aadka ahee dhacaya Inaanu sanbabadooda gelin. Saa daraaddeed baa dhuumaha sankooda loogu yareeyey. Midabkoogan cadaankana keliya ta waxa uu ka turjumaya waxa weeyaan, maadaama oo dhulkaani cadceed ka jirin, midabkan cadaanka ah si fallaadhaha yar qoraxda ee jira ama iftiinka yar uu jirkooda u galo, halkaana vitamin D da uga qaataan. Madowgay noqotay, hadda jeer dadka madow waxay ku nool yihiin dhul kulayla ah oo cadceeduna waxa weeyaan ku diiranayso. Sidaa daraaddeed baa melanintu jirkooda ugu badan tahay. Taasi baana keentay in midabkoodu noqdo mid brown ah. Waxaan midabkaasi ka saacidayaa si aanay fallaadhaha cadceedu jirka u gubin waxna u yeeleen. Sidoo kale waxaad aragtay in sankoodu waa wen yahay. Sababtu wax kale maaha, maadaama dhulka kulaylaha hawadu iyo neeftu ay ku yar tahay, si waxa weeyaan qofka si wanaagsan ugu neefsado abuu Ilaahay sankaas u sameeyey. Alla Ilaahay xakiimsanayo, xikmad badan ah. Arrinta musiibada leh waxa weeyaan, iyadoo aynu marna 2023kiiba dad waxay aaminsan yihiin in dadku haddii ay kala midab duwan yihiin ay gebi ahaanba kala gedisan yihiin. Arrintaasina wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Bini aadanku 99.9% waa isku wada mid gudaha. Ninka cad iyo ninka madow waa isku beer, waa isku wadno, waa isku waxa weeyaan dhiig, mid wax walba waa iskaga mid. Dubka iyo diirka yar sarumay kala duwan yihiin. Balaayada ugu weyna jirtaana waxay tamid garanaysaa, dunidu waxay isku takortaa midab. Waxa weeyaan adu midoobaa tahay, adu cadaan kana indhaya inagu se, laakiin inagoo Soomaaliya anigu Fadxi baa lahay ku kaloo Cabdilaahi la dhahdo waxa weeyaan haddaan sar alla odhan alla isku eegaa labada inaan oo nin hooyo ma waxaad walaalaa tihiin, kaas baa la odhanaya waa laangaab, adna laandheeraata. Oo maxaa jira? Adu waa noocaasi ku soco. Caqli xumo halkaasaynu ka gaadhiniyo. Wallaahi Soomaalidu waa aabbaha cunsuriyadda, waa aabbaha cunsuriyadda adduunyadana. Waxa weeyaan inay ugu sarreeyaan bay isku haystaan. Arrin iyo duntoona meesha kuma haynaniyo, aan isla yaabnaniyo. Muuqaalkan intaas ayuu ka yahay. Fadlan haddaad ku cusubta kanalka nagu soo baraadigo, subscribe taabanay gabalkan fros ku soo galo muuqaal walba markii soo gelina. Videogeena kanaana like garan una sii sheegay asxaabta yeelka si looga wada faa'iidaysto. Labada muuqaal waa laba muuqaal kanalkeena ku jira, doorada daawo hadba kaa doonto, labada waad ka heli doontaa, anaa kuu ballan qaadaya taas. Videogeena xigantana sugi iman doono. Nabad iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.